Asalaamu calaykum walaalo. Qalan Jaluul waxay tidhi: "Cayil weyn oo la sheego maba aadan qabin, maskaxiyan ayaa cayilka phobia ka qaaday, laakiin caatada qurux gooniya ma weyn ma keento, da-daadana way ma yarayso wax weyn." Xabiibtii, horta anigu horta waad mahadsan tahay walaalo, maaragtay commentigaaga, thank you. Da-da phobia kama aansan qaadin, alxamdulilah rabilcaalamiin. Laakiin waxa aan phobia ka qaaday, of course you are right, waa baruurta. Markii aan walaalo isqalayay, waxaan isku qalay, waxaan ahaa 96 kiilo, saan commentigaba kugu soo qoray. Laakiin waxaan iska keenay, ma maqashay, meel fog baa laga keenay dowladda, meel fog baa laga keenay, weligaa ma maqashay? Waxa aan ka imaaday 110 kiilo ayaan ahaa, 110.5 ayaan ahaa maalintii aan, ma aragtay, bilaabay jimicsiga. Saan idiin sheegay walaalo, waxaan ahaa elevator weightka, marna kor buu kacay, marna hoos buu kacay. Can you imagine adigoo raba inaad wax walba qabsato, adduunyada la jaan qaado, inaad weightkaaga kaliya ka fikirto because you can't control what you eat? Of course Naciimaaba saa idiinsoo hor fadhiday oo labada gacmood ku cunaysa web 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 web. Marka aniga dadkii la qalayay qofka ugu dhuubnaa ugu dhuubnaa ayaan ahaa, taas been ma aha wallahi. Laakiin soo ma ogid inaanay xataa healthy ahayn? Meel marna fat gelayo, marna fat kasoo baxayo. Sida hadda ee berigii dhaweyto ee, ma aragtay, aan iska riday intaasoo kiilo, 21 kiilo baan iska riday. 21kii oo ayeeyadood iyo adeerkood iyo whole familygoodii watana waa ifuuleen. Can you believe that? So walaalo, markaad weightka iska ridayso, ma ahan inaad da-daada rabto inaad yarayso. Da-da Ilaah baa subxaanahu watacaala ina siiyey, waa lagu mahadnaqa. Waxaa la yidhahda alxamdulilah because of Ilaahay baa da-da ay gaarsiiyo, cimri iga dhigaya. Haddaynu doono waxay noqonaynaa boqolaal boqolaal sano xataa aan noqono. Ka raali ahaada, night shiftiga waan kasoo baxay. It's absolutely not about the da, it's about the caafimaadkaaga. Reality haddaan soo sheegno, dad baan xataa jidhkooda meelo kamida aan salaamin oo ogeyn say u egyihiin. Yes, jirkooda meelo kamida maba salaamaan, maba isgaari karaan, and that's not a healthy walaalo. That's not about I want to, maaragtay, inaan yaraado ee that's about healthy. Bal jirkayga Ilaahay siduu ii sameeyay inaan kusoo yaro noqdaan rabaa waa sheekada. Xabiibti, haddaan kusoo noqdo inaan, maaragtay, aada umaadan buurnayn. Yes, aada uma aadan buurnayn, laakiin BMI-gayga intii la iga rabay, 70 kiilo ayaa aniga layga rabaa, ama 69, 60 ha 68 ama 70. Ahaa 96. So xabiibti, it's all about halkan waa run, but it's all about caafimaadkagii all around. Okay, so I love you guys all. Commentiga, thank you.